Warsangeli baan ku soo darsanayaa tolkay. Warsangeliyow, Warsangeliyow, gunni baad qaadateen. Warsangeliyow, war wacan idinkama soo yeedhayo. Warsangeliyow, dagaalkii xaqa ahaa ee jihaadka ahaa baa idinla gudboon. Nin maatadaadii soo qaxiyey, nin hooyooyinkii soo qaxiyey, nin hablahaagii kii meel iska casilayna dantiisa ku arka. Soomaad garan? Kii meel iska casilay ama yimi kursi baa la iska casilay, abaal baan lahayn, horgayaa la odhan, waa horgal samra. Ninkaa dhuxushii kululayd weli gacanta ku hayaa. Heedhe, an waxaan odhanaa yaan lala tartamin, yaan lala tartamin. 2 sano ha loogu daro ama sanad ha loogu daro. Ilaahay baan idinku dhaarshee, hadalkaygaa meel fogaadhsiiya, sheergareeya, ila dareen noqda. Waa lagu soo duulay haddeer, haddeer waa lagu soo duulay. Horta ninkaa in loo kordhiyaan jeclaa oo uu qabyadiisa dhammaystirto. Haddaan leeye khaatimiyo khiyaamo, halkaasa nin waliba wax ku doonanayay, mid wasiir xagga kaga doonta iyo mid madaxweyne ku-xigeen xagga kaga doonta iyo mid xil kale ku doonta. Waa khaatimiyo khiyaamo. Soomaad gareen? Waa la garay, nin walba waa garanayaa intay soo kaca ku faysay. Waxa dad u dhintay, waxaa god u gol aqoon-yahan iyo abwaan u godgalay, waxa 20 jir aan curan u god, waxa hooyo ku goblantay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadle. Awel waxaan salaamayaa intii buuqayga iyo magacayga taqaan. Waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee dalkiiyo dadka u shaqaysa. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn oo dhan, intii Islaam oo dhan, xukuumadda SSC, gaar ahaan madaxweynaha, baarlamaanka, wasiirada, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan u dirayaa salaan sharaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta in badan baanan halkan ka hadlin, walow la iiga bartay inaan waxyaalaha dhacdooyinkaa soo gudbiyo. Maanta iyo berri iyo saa dambe, bisha iyo bilaha xiga ee soo socdaa, maadaamay doorashayna ku food leeyahay, maadaama waqtiyo xasaasiya lagu jiro, waan hadlayaa insha Allah markii Ilaahay idmaba. Waxaana ka hadlayaa waxbaa ii muuqmuuqda. Allahayow, Allahayow, maxaa isu muuqmuuqduu yidhi. Dowladda iyada SSC, alxamdulilah, nin walba wixii u gaara iyo dowladdiisa Allaha u barakeeyo dhinac walba, Afrika oo dhan, Soomaaliya oo dhan, ummadda oo dhan, gaal iyo islaan, nin walba dowladda u gaarka ah iyo waxooda Allaha u barakeeyo. Allana dowladda iyada SSC Allaha noo barakeeyo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa baa la yidhi, fiintu jirka soo socda ayay ka ooyeysaa. Taana waxaan uga gol leeyahay, inagu shalay toole 2 sanaynu dhisnayn, 2 years baynu dhisnayn, Ilaahay mahadii, oo dowladaynu gaar u leenahay, madaxweyne aynu gaar u leenahay, baarlamaan aynu gaar u leenahay, wasiire aynu gaar u leenahay, ciidan aynu gaar u leenahay ayaanu lahayn. Haddaanu reesiinahay oo leenahay, 2 sanaynu dhisnayn, maynan adkaan. Weli socod baradkii weeye. Ilmihii yaraa ilaa uu socod barto oo marxalado badan uu ka gudbo oo fadhi barto oo socod barto, marka la dhalo dee waxa weeye waa la kolkooliyaa, waana la ilaashayaa. Lexjecla iga haysta SSC baan u hadlayaa. Shalay bay ahayd markii dhibaato badanna wayna soo gaadhay. Alxamdulilah, dheefteenii weli dee xorriyad iyo nabadgelyo mooyaane, dheef badan iyo mashaariic iyo lacag badan iyo payrollka oo la wada galo, mushaahar laga qaato, weli lama gelin. Balse xorriyaddaa wax walba ka macaan, xorriyadda ayaa wax walba ka macaan. Waxa weeye, maxay ahayd, dowladdeena Allah barakeeye, madaxweynahana, maxay ahayd toole, cadow Firdhiye, madaxweynaheena cadow Firdhiye, shalay waxaa loo dhiibay oo loo toortay isagoo dareyska gashan, isagoo halkaa laga soo, maxay ahayd toole, tuurayo madhaafiicdii kala nooca ahayd oo abwaankeenii la dilay oo dhallinyaradeedii aan curan saabaca xabaalwaradeed loogu aasayo boco 20 20 iyo 30 30 ayuu dareyska u gashaday. Innagaa doorannay, Ilaah baa inoo dooray. Halkaasuu gala, waa ku guulaystay, cadowgiibuu firdhiyey, munaafacaad ismaliyaada wuu ka hela, hantina kama dhisan, meelna wax kama tabcan, cidna meel kama dhigan.
Hantidii dadka waa nin ilaaliyey, waxaana loo dhiibay dhuxul. Dhuxuluu marba saa sacab ugu ridayey. Markuu tan ku gubto, tanuu ku ridayey. Markuu midigta ku rido, bidixduu ku ridayey. Markuu bidixdu gubatana, midigtu ku riday. Dhuxul kulul baa loo dhiibay oo daba, xataa aan daba huwanayn. Dhuxushii kululayd buu weli ku hayaa. Soomaali waxaa deeqdaa ama bani aadan waa xabaal. Dad badan oo dhaliilaya, dad badan oo wax tabanaya way jiraan. Qofkuna dee dhaliil wuu yeelan karaa, no problem. Qofka waa la dhaliili karaa, dhaliishu waa toosin, balse in la duro iyo in maxay hayto la canjarafeeyo iyo in la yidhaahdo lagaga cawdo iyo wax lagaga cawdo iyo wax maxay ahayto tabasho ah waa khalad. In laga cawdo, in wax laga tawdo, waayo dhimbiishii kululayd ee shalay loo dhiibay ayuu gacanta ku hayaa. Baa Khaatumo lasoo dhisay, waxaa weeye Khaatumo iyo khiyaamo. Halkaasa nin waliba wax ku doonanay, mid wasiir xagga kaga doonta iyo mid madaxweyne ku-xigeen xagga kaga doonta iyo mid xil kale ku doonta. Waa Khaatumo iyo khiyaamo. Soomaad garan, waa la garan, nin walba waa garanayaa intay soo kaca ku faysay. Waxa dad u dhintay, waxaa god u gol aqoon-yahan iyo abwaan u godgalay, waxa 20 jiraan curan u god, waxa hooyo ku goblantay. Marka dhuxushii kululayd buu sidii faraha ugu hayaa. Ninkii laba Soomaalida waxay tidhahdaa dee isagaa ninkii labaa dhammaystirtaa. Weli waa qabiye, maalin kamuu qadayn. Waanu u ognahay abaalka, waanu u haynaa. Lama waa amban midnimuu noo raadiyey iyo waxa layska leeyahay jabaahiirtu leedahay oo garaadadu leeyihiin oo dadku leeyahay oo dumarku leeyahay. Soomaad garan, dhaawacyadii iyo curyaamiintii baa sidii tabasho u qabta. Soomaad garan, waxba kama hayran, waxbuu doonayaa ninkaa. Waxaan odhan lahaa tala waayeel baan bixinayaa, oo tala aqoon-yahaan baan bixinayaa, oo tala waxgarad baan bixinayaa. Dhulbahantow ama SSC, dadka SSC gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degow, waxaan idin leeyahay mucaaradada joojiya. Horta xilli la mucaarado lama gaadhin. Sooma idin garan, khayr waa dambeeyaa. Ninkaa dhuxushii kululayd weli gacanta ku hayaa. Heedhe, anu waxaan odhan lahaa yaan lala tartamin, yaan lala tartamin. 2 sano ha loogu daro ama sanad ha loogu daro. Ilaahay baan idinku dhaarshee, hadalkaygaa meel fog gaadhsiiya, share gareeya, ila daree noqda. Waa lagu soo duulay haddeer, haddeer waa lagu soo duulay. Horta ninkaa in loo kordhiyaan jeclaa oo uu qabyadiisa dhammaystirto. Haddaan loo kordhinay, in la doortaan jeclaa. Haddeer waxaan arkaa dad maxay ahay toole 3 bilood ama 4 bilood lagu calaalinayay Nairobi iyo qurbaha oo Imaaraadkii dabada ka soo taabtay, dhabarka ka soo taabtay. Imaaraad ayay horgal u yihiin oo xaggay horgal u yihiin oo xaggay horgal u yihiin. Niman daarado reero kale soo xaaqay, niman daarado kale reeraho joogi jiray, nin cunto reer kale bartay oo maxay ahay toole weligii iyo allihii dadka jabin jiray oo qabyaalad ku suntan, hana hoosgeynina. Wallaahi bilaahi tollaahi, Ilaahay amarkii mooye. Heedhe, nimankan maxay ahay toole Imaaraadka iyo Ilaahay baan kugu dhaarsha ha dooranina. Ilaah baan kugu dhaarsha ha taageerina. Ilaah baan idinku dhaarsha ummadda ha jabinina. Intaa nin musharaxa, nin wiilkiisii dhintay male, nin gabadhiisii dhintay, nin walba qurbuu joogi jiray. Soomaad garan. Puntland laakiin waa tolkay, waa jecelahay, aad baan u jecelahay. Waxaa camaasiirta ah iscaayayana le maxay ahay toole Puntland baa cadow ina ku ah, ina kuma aha. Qof baraha bulshada ka qaylinaya waalan hadalkiisaa maqlina. Wallaahi bilaahi tallaahi, baryaalkaa hadday ka dhacdo, heedhe, Majeerteen oo dhan isaga ugu horeynaya, way ka onkodaysaa danta iyo dinaayada hore ka duldhacaya. Marka waxaan leeyahay Puntlandna waxooda Allaha u barakeeyo, annagana SSC da Allaha noo barakeeyo. Laakiin niman hore horgal u noqday oo dantooda khaaskaa yaqaana oo qabiilooyinkooda siyaasad ku dhibaateeya oo siyaasad ku dulmiya, waxaan odhan lahaa jamaahiiray kaca, oo SSC ay kaca, oo hooyooyinkii gobolamow kaca, oo maxay ahay toole fiiro dheer hala yeesho. Firdhiya meel wax naga marin maayo, Firdhiya horumar buu na gaadhsiiyey. Show Warsangeliyow, guni baad qaadateen. Warsangeliyow, war wacan idinkama soo yeedhayo. Warsangeliyow, dagaalkii xaqa ahaa ee jihaadka ahaa baa idinla gudboon. Nin maatadaadii soo qaxiyey, nin hooyooyinkii soo qaxiyey, nin hablahaagii soo qaxiyey, nin guryahaagii qaatay, nin raba inuu kugu xukumo baranayo adaaftimo, Nin Badhan iyo Hadaaftimo iyo Ceel Buug iyo waddankiina kugu xukumaa, sideebaad gabdhihiina maxaad uga oohinaysaan? Gabdhihiina iyo dhallinyaradiina maxaad 2025-ka lagu jiraaye gudhiibo? Tolkiina annaga ahoo idin garab taagan, Hartiweynaa idin garab taagan, SSC baa idin garab taagan. Waa la wada degaa Ceerigaaba, Harti baa leh. Ilaahay baan idinku dhaarshee, Ilaahay baan idinku dhaarshee, waad guulaysanaysaane. Isinka idinka hor yimaada, horgalka idinka hor yimaada, sidii Dhulbahanta shafka isaga dhacay xabadda iskagala dhaca, oo horgalka dila, oo ka idinka mawqifa dila, oo ka raba inuu idin gubayo dila. War wacan baan idinka rajaynaya, war wacan. Kolay dadkii iskuma raacaan gunnimee. Warsangeliya tolkayow, gabdhaha aad ka oohinaysaan, dhibaatada aad ku wadaan tolkiin ka joojiya. Horgal annagu waa dilay, waanu kala hagaagnay. Horgallada dila, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax iska celiya. Waa xaq, waa jihaad dagaalkiinu. Nabad haddaad ku weydan Ceerigaaba, waa in colaad lagu helaa, waa in Harti soo ceshaa. Siyaasi dan leh oo kursigiisa ilaashanaya meel walba waa joogaa, meel walba waa joogaa. Siyaasiyiinta laaya, horgallada laaya. Marka tolkay baan si gaara rabay inaan uga hadlo, tolkay oo dhibaato badan maxay ahayd uu markiyey siyaasi, ama xagga ha jiro ama xaggan ha jiro ama ha joogee, ayaan mar gaara insha Allah ka hadlayaa. Maanta wakhtiga igu yar, hadalka igu badan.